Haddaba Muuse maalinta wuxuu yidhi, hooyaday waxay tiri buu yidhi, anaa habarirtay waxay tidhi. Haddaba habarirtay waxay tidhi, maxaa keligaa dusha kaa saaray Somaliland? Ma keligaa baad leedahay? Kuwii lahaaba u dhexi waaye, faraha ka qaad bay u tiri. Faraha maxaa lagu caayaada? Hooyaday habarirtay tiri.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa markii ugu horreysay daaha ka qaaday sababta ka dambeysa khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna sheegay in wax gaara u dhexeeya isaga iyo Muuse Biixi aanay jirin, balse khilaafkoodu salka ku hayo sidii Somaliland loo hagaajin lahaa.
Murankan maanta taagan baan ku soo noqonayaa. Horta annaga iyo Muuse dee saaxiib baan ahayno, labadii annagoo dhalinyaro ah yaanu shaqada ka bilownay meesha lagaa Baydhaba. Isagoo saraakiishii reer waqooyigii halkaa lagu soo daadiyey, annaga waxaan ahaa isku dawihii injineerka ee gobolada Bay iyo Bakool ayaan ahaa. Wax colaadanu saaxiib baan inkastaan u qayili jiray isagu oo waxyaalaha ka maqba waxa weeye qayl-la'aanta berigii moogta. Hadduu beriga qayl lahaa, soo shiili buu ahaan lahaa. Haddana de waxaan ahayn niman isku xidhan baan ahayn. Markii dambena waxaan ahayn laba nooc mucaarid baan ahayn ilaa de iyagu ay 2016kii ay heleen ee doorashada. Xumaan noo dhexaysaa ma jirto. Waxaan isku haynaa waddanka inoo hagaaji, haynaga xumaynin, sharciga inoo ilaali, in horta isku haysanaaye cadaawad noo dhaxaysa iyo xumaan noo dhexaysaa ma jirto. Taa horta ogaada. Waxaan anigu had iyo gooraan waxaan iskaga hornaa dalka, maslaxadda dalka, ummadda ciddii xumaysu baan la hadlaa oo ka jooji. Hadda guurti waa ila col, maxay igula colooday? Waar sharci kuma fadhidaan, 29 sanaa jirtaan ee sharci kuma fadhidaan. Baarlamaankii hore waa ila col, muxuu ila col yahay? Waar de waa muddo dhaafteen ee hadda qabta doorasho. Marka waa aragteenoo aflagaadada igu dhacda waa aragtaan had iyo goora. Weli qofkaan isku qabsanay shaksi ma jiro. War waxaan haynaga xumaynina ayaa hortaa dhibaatada ii keentay waxaa. Haddaba Muuse maalinta wuxuu yidhi, hooyaday waxay tiri buu yidhi, anaa habarirtay waxay tidhi. Haddaba habarirtay waxay tidhi, maxaa keligaa dusha kaa saaray Somaliland? Ma keligaa baad leedahay? Kuwii lahaaba u dhexi waaye, faraha ka qaad bay u tiri. Faraha maxaa lagu caayaada? Hooyaday habarirtay tiri. Waxa weeya dalka waxa u baahannahay in wada tashi iyo sharci lagu socdo loo baahan yahay. Sharci wixii igu dhacay waad maqlayseen maalintiina weyto. Laba jaamacood baa laiga aflagaadeynaya, laakiin uma jawaabaanu shisheeyaha libaax ku ahay. Saaxiibyada gudaha waa ka socda, ka soco ma idhaha. Qof wax qushigii qushii ku dhaaba la waaye. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, insha Allahu tacaala haniyo jabina, tacliima barateen, khayr baa inoo soo socda. Waxaan soo maray shalayto halkii free zonekii baan soo maray, DP World free zoneka iyo Maraykanka iyo ictiraaf wuxuu ku imanayaa inagoo gudaheena hagaajina gudaheena. Haddaa laakiin gudaheena aynu yooyoota la arko, cidna inoo imani mayso. Waqtan xaadirkana aad iyo aad baan idinka xubnahay, aad iyo aad. Maanta dadkeenu maalin lagu dul murmo ma aha, waa maalin aad iyo aad dadkeena u liitaan baa weeye. Dhibaatooyin badan jirta weeye. Shidaalkii baa kacay, waxaa kacay leyrkii baa kacay, maceeshadii baa kacay, suuqii baa gubtay, abaartii baa jirta. Adduunkao dhan TV aad aragtaaba abaarta Soomaaliya iyo macaluusha ku soo socota ayuu ka hadlayaa. Waxa weeye in waxaa aan ka wada tashanaa, garbaha la isqabsadaa, sidii dadkeena dhibaatooyinka u yaalahay qorsheynu kaga bixi laheen inna waxa weeye laga wada tashadaabaa weeye. Ee maaha inaynu shacbigeena maalin kastaba Faysalo waxa iyo waxaa iscayno ma aha. Hada joojaan leeyahay. Wasiirada saaxiibya halkan ii fadhiyo, qaaran saaxiibyaa jiro, ma doonaya maanta inay saaxiibya ay aflagaadeeyaan. Hadalka inaasna ku dhammaynayaayo waana noqonayaa walaalayaal. Hambaliyo, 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 hambaliyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.